Haddii qofkii uu soo maro dad muslimiina iyo dad gaala ah oo isku dhex jira, muxuu yeelayaa? Salaantii miyuu la dhaafayaa mise waa la imanaya? Wuxuu yidhi: laa tusallimuu tasliima alyahuudi waannasaara. Salaamta Yuhuudda iyo nasaarada ha isku salaamina, waayo iyagu waxay isku fa ina tasliimahum bilakufi waalru'uusi waalishaara. Iyagu cukurada iyo waxa weeye madaxa ay isu foorariyaan iyo tilmaanta ay isku salaamaan. Marka qofkii gacan oo keliya in loo taagaa salaam noqon mayse, salaantiina qofkii afka inuu ka yidhaahdo weeye. Carruurta yaryar dee in la iska kibriyo oo haddii gacanta kuu soo taagaan aan la salaamin, dee arrinkaasi waa arrin ciyaalkii ku beeraya qalbiyadoodii, dee nacayb ay dadkii kale u qabaan, dhexdoodana ay isu qaadaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi xamda tayiba kasiira mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi waasxaabih wman ihtadaa bihudaahum ila yowmi addiin. Ama bacdu, faataquu allaha waadiicuuh waataquu yowma turjacuuna fiihi ila allah. Walaalayaal, khudbaddeennan iyo khudbadaheennan waxaynu insha Allah isku baraarujin doonaa arrin islaamku ina amray, Allana subxaanahu wa tacaala iyo nebigeenu inoo sharciyeeyey. Arrinkaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka muslimiinta ay isku jeclaanayaan, dhexdoodana midnimadooda xoojinaya. Arrinkaasi, walaalayaal, waa salaanta dadku ay salaamaan. Salaantu waa duco qofku qofka kale ee walaalkii ee muslimkaa uu ducaynayo. Wuxuu ugu ducaynayaa nabadgelyo inay korkiisa ahaato. Wuxuu ugu ducaynayaa Allaha salaamka ilaaladiisu korkiisa inay ahaato. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Marka laydin salaamo, salaantaa laydin salaamay kaga jawaaba midka wanaagsan, ama salaantii in u dhiganta celiya. Oo qofka haddii assalaamu calaykum lagu salaamo, sida wanaagsan ee fadliga badan salaantii inuu kordhiyo weeyo, waxa weeye waraxmatullaahi oo kala raaciyo. Ugu yaraanna salaantii lagu salaamay in leeg qofkii uu ku celiyo walaalkiisaa kale salaamay. Walaalayaal, salaantu aadaab iyo axkaam bay leedahay. Aadaabta salaantu leedahay waxaa ka mid a inay sunno tahay salaamta in qofka lagu bilaabo, oo dadkii in lagu bilaabo salaantu waa sunno weeye. Laakiin qofkaa la salaamay ee qofka kale salaamay inuu salaantii ka celiyo uga jawaabaa iyadu faral weeye. Imaam Alqurdubi, sida aynu hore u akhrinay, wuxuu yidhi culummada muslimiintu way ku kulansan yihiin oo waxay ku kulansan yihiin salaanta in la bilaabo inay sunno tahay, in la celiyaana inay faral tahay, oo qofku haddaanu celin uu ku dambaabayo. Walaalayaal, fadli weyn iyo kalgacayl dhexda muslimiinta yimaada ayaa in laysi salaamo oo salaanta la faafiyo laga helaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu. Jannada geli maysaan ilaa iimaan aad la timaadaan oo Alle aad rumaysaan ama qeybka aad rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu. Iimaan dhammaystiranna waxa weeye rumayn maysaan ilaa ay isjeclaataan oo dhexdiinna jacayl u yimaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu intaa dabadeed inoo tilmaamay jacaylkaa wixii lagu helayey. Wuxuu yidhi: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Ma idin tusiyaa arrin haddii aad samaysaan aa isku jeclaanaysaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum. Salaanta dhexdiina ku faafiya, oo cid walba waxa weeye oo kaa soo horbaxda, kaad garanayso iyo kaanad garanaynba, waxa weeye salaan. Sidee salaantii lagu kala horeynaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: liyusallim alraakibu cala almaashi. Ka wax fuushan ee soo maray qof lugeynaya, kaa wax fuushani salaantii ha bilaabo, oo qofkaa gaadiidka saarani salaantii ha la yimaado. Waalmaashi cala alqaacid, kii soconayeyna qofkii fadhiyey markuu soo maro Kaa ha ku bilaabo, kan soconayaa salaantii ha bilaabo. Waalmaashiyaani ayuhumaa badaa fahuwa afdal. Labadan soconaya iska horyime isweydaaranayaana, ka salaama ee salaanta hor bilaaba labadaa kaasaa fadli badan, sida Imaam Albukhaari fii Adabi Almufrad uu ku soo saaray, Imaam Alalbanina uu saxiixinayo. Walaalayaal, waxaa ka mida axkaamta guriga marka la soo galo qofkii inaanu bariido kale ku bilaabin, bariidada islaamku waa salaantee, bariidada islaamka uu ku horraysiiyo ehelkiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Anas wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, inankaygiiyow, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim", ehelkaaga markaad u gasho salaan, yakuunu barakatan calayk, barakay kuu noqonaysaa iyo khayr bay kuu noqonaysaa, wa calaa ahli beytik, ehelka gurigaagana khayr bay u noqonaysaa. Marka gurigii waxa weeye wax kale intaan dadkii la weydiin in la salaamo oo dadkii loo galay la salaamo, qofkiina khayr bay u noqonaysaa, dadkii kale uu salaamayna waxa weeye khayr bay u noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Anas sidaasuu baray, Imaam Tirmidi siduu soo saaray taxsiininayana. Walaalayaal, waxaa ka mid a axkaamta caruuraha yaryar in la salaamo. Anas maalin maalmaha ka mida caruur buu ku soo baxay, dabadeedna waa salaamay. Wa qaal, intaa dabadeed wuxuu yidhi: "Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yafcaluh", nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yeeli jiray oo caruurta yaryar waa salaami jiray. Caruurta yaryar dee in layska kibriyo oo hadday gacanta kuu soo taagaan aan la salaamin, dee arrinkaasi waa arrin ciyaalkii ku beeraya qalbiyadoodii, dee nacayb ay dadkii kale u qabaan, dhexdoodana ay isu qaadaan. Marka waa arrin waxa weeye salaamitaanka iyaga la salaamo ama salaanta laga qaadaa waa arrin iyagii gelinaya yididiilo, jacayl gelinaya iyo dadkii kale inay jeclaadaan gelinaya. Walaalayaal, salaantani waxay gaar ku tahay oo Alla u sharciyeeyey addoomihiisa muslimiinta inay isku salaamaan, oo ma bannaana salaamtan in lagu bilaabo oo lagu salaamo gaalada, in lagu salaamo oo gaaladii la yidhaaho "Assalaamu calaykum". Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa tabda'u alyahuuda wala annasaara bisalaam", yuhuudda iyo nasaarada salaam ha ku bilaabina, xadiiska Saxiixu Muslimka ku yimi. Haddii ayna salaamaan oo salaamteenna aynagu salaamaan, maxaynu kaga jawaabaynaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi faquuluu calaykum." Ahlu kitaabku waxa weeye haddii ay idin salaamaan, wacalaykum ugu jawaaba oo calaykum markaa jawaabtii salaantii kaga qaada. Haddii qofkii uu soo maro dad muslimiina iyo dad gaala ah oo isku dhex jira, muxuu yeelayaa? Salaantii miyuu la dhaafayaa mise waa la imanaya? Usaama ibnu Zayd, isaga iyo aabbihiiba raalli Allah ka noqdee, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warinaya wuxuu yidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray majlis ay wada fadhiyaan ama ay wada joogaan dad muslimiina iyo dad mushrikiina, nebigu calayhi salaam iyo yuhuudba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa salaamay. Salaantaa qofku markuu salaamayo dadka gaalada iyo muslimiinta isugu jira, waa inuu u niyoodaa muslimiinta iyaga ka mida inuu salaamayo oo salaantaasi iyaga ay ku dhacayso. Imaamu Muslim baa saxiixiisa xadiiska kusoo saaray. Walaalayaal, salaanta aadaabteeda waxaa ka mid ah qofkii inuu salaamo dadka cidda uu ka garanayo iyo cidda aanu ka garanaynba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Ayu lislaami khayr?" Islaamka sifooyinkiisa keebaa ugu wanaagsan, ugu ajar badan, ugu anfac badan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhuu sheegay waxaa ka mid ah: "Taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif." Salaanta inaad salaanto ciddii aad garanayso iyo cidda aanaad garanaynba. Xadiiska ay labada sheekh warinayaan. Qofkii maanta aad salaamtay, beri aa iska soo horbaxdeen, isna beri buu ku salaamaya, haddana waa isi salaamaysaa. Qof aa isgaranaysaan buu qofkii noqonaya, weliba kalgacayl iyo jacayl ay isu haysaan. Waa waxaa islaamnimadu ayna faraysa ee laysku jeclaanayo dhexdeenna haddii ay ku faafto weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu sunneeyey dadka wada socda ee wada lugeynaya ee hadda aan iska hor iman, haddii dhexdooda wax soo galaan oo wax kala qaybiya ay soo galaan, sida dhagax Waxa weeye ama dhisme ama geed, inay dib isu salaamaan oo salaantii ay mar labaad ay ku celiyaan, sida imaam waxa weeye Abu Daawuud uu soo saaray. Walaalayaal, waxaa sunno ah sidoo kale sidaa qofka loogu sunneeyo marka uu dadka u imanayo inuu salaamo, marka uu ka laabanayo ee uu ka tegayana inuu sii salaamo. Qofkii ka fogaa sidee buu salaanta u gaadhsiin karaya? Qofkii ka fogaa haddaanu qofka codkiisa maqlayn oo uu ka durugsan yahay, haddii u dhowaan karayo marka uu salaami karayo ha salaamo. Haddii qofkii aanu gacanta la gaadhayn, codkiisiina uu maqlayo, gacantaagga, ishaarada iyo salaantii oo afka uu ka yidhaahda buu isku daraya. In laakiin gacanta oo keliya la taago, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo salaani aanay la soconin nebigu waa reebay. Wuxuu yidhi: laa tusallimuu tasliima alyahuudi waannasaara, salaamta yuhuudda iyo nasaarada ha isku salaamina, waayo iyagu waxay isku fa ina tasliimahum bilakufi waalru'uusi waalishaara, iyagu cukurada iyo waxa weeye madaxa ay isu foorariyaan iyo tilmaanta isku salaamaan. Marka qofkii gacana oo keliya in loo taagaa salaam noqon mayse, salaantiina qofkii afka inuu ka yidhaahdo weeye. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh wuxuu yidhi waxaa sunno ah qofkii kaa tegayey ee cid kale u tegayey ciddaa inaad salaan ugu sii dhiibto oo tiraahdo hebel igu salaam ama waalidkii salaan iga gaadhsii. Qofkaa loo dhiibayna waxaa waajib ku ah salaantaa loo dhiibay inuu ciddii loogu dhiibay salaantaa gaadhsiiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu yimi, wuxuu ku yidhi Jibriil baa ku soo salaamaya. Waxay tidhi wacalayhi assalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isagana salaan waxa weeye nabadgelyo iyo raxmadii korkiisa ha ahaato. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wansur cibaadaka almu'miniin. Allahuma aamina fi awdaanina waaslix a'immatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Waaqim الصلاة.